بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo khamiis ah, 13, waxaan Ilaahay mahadiis noo suurtageliyey inaan ku kulanno Toronto guddigii arrimahan soo unkamay oo soo bilaabay in loo gurmado Afgooye dhibaatada ka jirto. Anigoo ah Suldaan Buube Suldaan Cabdulle, waxaan ka nimid, aniga iyo saddex qof kale, waxaan ka nimid Niagara Falls, meel inta ilaa 120 kilomitr oo kale u jirto. Waxaan inta kula kulannay guddigii horeyba wax badan ugu yahay Afgooye, ayaa haddana inaan sii ballaarano oo weyneyno ayaan ugu nimid qaabkii loo sameyn lahaa. Dad badan ayaa waxay naga sugaayeen qaabka uu wax noqonayo iyo sidii wax loo socdo. Marka Ilaahay mahadiis, waxaan soo gunaanudnay dood dheer kadib, waxaan ku heshiinay in wax alla wixii Ilaahay dadka ka keeno. Horta intaanan u gelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta ka qayb qaadatay arrintan, hadday America joogaan, hadday Ingiriiska joogaan, hadday New Zealand joogaan, hadday Australia joogaan, waddankii hadday joogaan, iyo jaaliyadan oo Nairobi hadday joogaan, meel kasta adduunka waa laga gurmaday. Sida codsigeena ay ugu soo jawaabeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan loo kala harin ayaan mahad u celinaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay owlaadiina iyo ehelkiina Ilaahay baraka ha idinkaga siiyo. Wixii aad baxsateenna Ilaahay aakhira hortiina Ilaahay ha idinku siiyo. Waxyaabaha hadda aad bixinayso iyo waxyaabaha accountka kugu jiro waxaa kheyr badan kan aad bixisay oo aakhira ay ku jiraan. Marka insha Allah, marka sidaas oo kale waxaa socdo musiibo waaye, imtixaan waaye, imtixaan waaye. Reer Afgooye ayagana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inay noqdaan kuwii imtixaanka ku sabray oo Ilaahayna gargaarkiisa badan uu siiyey. Waxaan marka ku heshiinay wax alla wixii Ilaahay naga soo qaado, wax alla waxaan ku heshiinay in oo saddex meel, afar meel waxaa laga aruurinayo meel laisugu geeyo si aan u dhicin overlapping. Annaga haddaan wax dirno oo berrina kuwo kale ay wax diraan oo meeshiila ay ku dhici lahayd, si ay dadku u gaarto. Musiibada meesha ka jirta ma aha mid annaga waxaan inta ka aruurinay ay dabooli karta ma aha, laakiin qeybay ka tahay iyo niyadeyna iyo in dadkii naftirkooda ay dad walaal ay u maqan yihiin, Soomaali badan ay wax taraysa inay ogaadaan waay. Marka waxaan ku heshiinay in wixii raashiinna aan lagu gadin, wax kale aan lagu sameynin, lacag ahaan dadkii dhibaatada haysata loo siiyo, lacag ahaan loo siiyo. Sidee marka loo siinaa? Waxaa la sameeyey guddi oo fieldiga joogo, goobta markaas dhibka ka dhacay joogo, oo culamaa udiin iyo habeen iyo isku jiro, oo aan isleenahay amay yihiin kuwa ugu mudnaa oo saacaddan waxaan loo dhiibi lahaa. Guddigaas ayaa waxaan ka rabnaa marka in ay soo diyaariyaan liis qofka magaciisa, inta faamiligiisa ay ka kooban yihiin, xaafadda uu degan yahay iyo number telefonkiisa. Guddigaas hadhow waxay noo soo dirayaan liiskaas. Lacagta waxaan ku shubaynaa account oo Afgoy naftirkeeda laga furaayo oo arrintan lagu magacaabayo ayaan ka furaynaa. Beriya accountka la furaa. Kii hore u jiray waxaa guddiga isku raacay kii hore u jiray in laga bedelo oo la furo ko oo mashruucan iska leh oo dadkaasna gacantooda ku dhacdo, accountkaas lagu shubo. Wax alle marka wixii Ilaahay noo sahlo oo accountkaas uu soo galo ayaa waxaan rabnaa inaan 3 bilood u qeybino, 3 bilood inaan u qeybino, aan dhaqaano. For example, bilii hadda waxaan aan isdhahnay ilaa 70 qoyskii hala siiyo $70 bilii, 3 biloodna in la siiyo. Marka waxay ku xiran tahay lacagteena inta aan helno ayay ku xiran tahay. Inta aan helno ayaan waxaan leenahay min 70 ha la siiyo, 3 biloodna qoyskaas ha qaato. Lacagtaas accounta ku jirto, accountka waa laga bixinaa. Waxaa heshiis lala galaa shirkadaha oo ama EVC ama email ama magaciisii tii kale magaceedi Dahabshiil, eDahab, kii ay noqoto markaas ay loo helo shirkadahaas mid ka mid ah oo telefoonada dadka laga soo qoray ay u bataan ayaan rabnaa inaan ku siino contract, ayaga lacagta loo shubo, 3 bilood lagu control. Marka taas waxaa ula jeednaa in wixii ay transparent ay noqdaan, ninkii wax dhiibay iyo meeshii ugu dambeysa lacagta ay ku dambeysana dadka ay ogaadaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan sameyno guddi Oo arrintaas fiirinayo. Haddii lacagtii hay-ad shirkadda lagu shubay, liiskii la keenay dad kamid ah aan gaarin, dadka reer baadiyi waayo, waxaa dhici karta inuu telefoonka ka dhumo, waxaa dhici karta inuu lacagtii loo shubay aysan gaarin, waxaa dhici karta inay meel kale ku dhacdo. Marka si ay dad u dacwoodaan, telefoon ah aan u sameyno, dadkaasna hadhow shirkad ay la xiriiraan, ay yidhahdaan hebel hebel lacagtiisi aabi, ma gaarin, ay u dhahaan, si lacagta meeshii ugu dambeysa ay u gaarto. Sidaas oo kale ayaa waxaa lagu heshiiyey in saddex criteria dadka oo la dooranayo naftirkooda inay noqdaan: guriga hooyada u ah madax u ah, ama ha laga dhinto ama ha lagu furo, oo hooyo oo ilmaheeda ayadu korsanayso inay ahaato priority inay lahaato. Haddiiba hooyo ilmaheeda korsanaysa ay jiro, lacagta aan wadno dhan ayaga ay ku ekaadaan, ayagaan rabnaa inaan qaadno. Wixii ka badan guriga waayeel iyo dad baahiyaha gaarka qabo ama naafo ah guriga ay joogaan oo awalba lala daalaa dhacay, kuwaasna ay noqdaan qaybta labaad. Waayeelka iyo dadka naafada ah waa kasii dhib badan yihiin dadka caadiga ah. Tan saddexaad, dadkii markii horeba biyahanba intuusan imaanin, musiibadu intaysan dhicin ka horba ay dhibanaayeen, dhaqaale ahaan u dhibanaayeen, kuwa saddexaad inay noqdaan. Marka guddigaas waxaan u sheegnay in saddexdaas criteria ay wax kusoo xushaan oo dadka wax la siinayo ay sidaas noqdaan. Ilaahayaa og waxa oo imaan doono, lacagta intay noqon doonto. Hadda lacagta waa kala fadhisan tahay. Beri haddii Ilaahayna gaarsiiya, hadda haweenay u tahay Soomaali, haweenay u tahay. Markii waagu uu u beriyo berito ayaa accountka la sameynaa. Accountkana waxaan idin soo gelin doonaa guruubyada oo dhan ayaan idin soo gelin doonaa, waana arki doontaan accounkaas oo Afgoy toos ay ugu dhexayso. Meeshii dadkiina ay liiska noo keeni doonaan, liiskaasna hadhow qof walba gurigiisa meeshiisa asagoo jooga inay ugu dhexayso. Taasaa waxaanu aragnay tan ugu transparent ah oo riskiidana ay u yartahay in lacag gacan lagu qaado, meel la geeyo, wax kastaa dhici karo, bini aadana leeyahay. Waxaas oo dhan si loogu fogaado, tanaan waxaanu aragnay inaan lacagba gacan lagu taabanin, annagoo guddigii ah aanan gacan ku taabanin, kuwa xagga oo la sameeya aan gacan ku taabanin. Shirkadii aad la heshiisin, heshiisa idin dhex yaalo, halkii qof oo ama halkii dollar meesha ka maqnaadan lagula xisaabtami karo oo meel taalo oo aan qofna gacantiis wax ku dhicin, oo qofkii markaas loogu talagal wixii ay gacantiis ku dhacaan. Heshiiskeena saasuu noqday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, Sheekh Nuur iyo Saqaabe, Doctor Sheekh Nuur iyo Doctor Shaqaabe oo ka shaqeynaya meesha la yidhaahdo Maraykanka. Sidaas oo kale Muridi oo asagana joogo, Muridi Amiin oo uu asagana joogo New Zealand, iyo wixii asiga markaas la shaqeynayay. Sidaas oo kale jaaliyadihii inta Niagara Falls iyo Toronto ayagana howshan ay ka wadeen, iyo inta kale oo runtii taleefonadooda iyo gubaabintooda iyo taladoodana soo siisana, aad iyo aad iyo aad u mahadnaqaynaa. Iyo xalay groupkii aan galnay oo 77 groupka la dhahay, oo xalay ayagana si aad ay noo soo dhaweeyeen, kulligood waxaan u mahad celinaynaa. Jaaliyada Dubay joogta oo kale saas oo kale qayb badan ay ka qaateen, iyo inta gudaha joogtaba aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii aad baxsateen oo 10 jeer, 20 jeer, 100 jeer la labalaabay in Ilaahay agtiisa aad ka heli doontaan. Aad iyo aad ayaan umahadsan. Sidaas oo kale dowlad waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka oo noogu deeqday ayagana iyagoo ilaa 500,000. Sidaas oo kale dowladda Koonfur Galbeed oo guddigii iyo shaqadii meesha laga qaban lahaa oo habeen iyo maalin u taagan, wasiiradeeda iyo dhammaan xildhibaanadii Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynahooda, kulli waxaan u mahad celinaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa inay arrintooda ay labalaabaan. Dhibaatada meesha ka jirta ma aha mid caadi ah. Marka waxaan aad u rajaynaynaa shaqooyinka badan ay haayaan inay usoo jeestaan sidii dadkaas loo badbaadin lahaa, hadda kuwa dhiban iyo mustaqbalka webiga sidii wax loogu qaban lahaa. Dowladda federaalka iyo dowladda ma aha arrintaas arrin shacabka wax ka qaban kara, ma aha arrin dowliyeed waaye. Dowladda Koonfur Galbeed inay diyaariso barnaamijkii webigaas loogu badbaadi lahaa. Dowladda dhexena waxaan ka codsanaynaa ayagana inay garab ku siiso, meel al meeshe ay ugu kaalmo u raadsan lahayd ay u raadsato. Haddaba la dejiyey balaankaas si aan usoo noqonin. Cabsida ugu weyn aan qabno waxa waaye Octoobar webiga deereeda hadda yimid, Octoobar haddana waxaa bilaabmay roobabkii. Dadkan ay banaanka joogaan waxaa laga yaabaa sanad inay banaanka jiraan ama kasii darto. Dowladda, labada dowladoodba, tan maamul goboleedka iyo dowladda dhexe, waxaan ka codsanaynaa arrintaas si wax loogu qaban lahaa inay u kacaan. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.